Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إلهي سبحانه وتعالى addoommadiisa wuxuu amray inay Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Bani aadamkana gafka uu gafahaya waa lala abuuray, waana lagu qadaray, mana ka badbaadaya inuu qaldamayo. Nebiguna waa inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam meelaha uu oga imaanaya dembigu: labadiisa indhood, maqalkiisa, dhegihiisa, carabkiisa, farjigiisa, lugihiisa, gacmihiisa, qalbigiisa, intaba waxa weeye khaladka wuu ka gelhaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka daciifka ah ee gafka aan seegayn, ee aan macsuumka ahayn, ee qaldamaya habeen iyo maalin, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah dhinaca kale waxaa loo furay baabkii istikfaarta iyo noqoshadii Ilaahay uu noqon lahaa iyo toobadkeenkii baa loo ballaqay, loo furay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u naadinayaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommada dembaabay oo naftooda dembiye badan geliyow, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyada dhammaantood Ilaahay waa dhaafaa. Markaasaa Ilaahay u naadinayaa habeen iyo maalin: war ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Dembi kasta oo kaa dhaca toobaddu waa tirtirtaa. Ilaahayna addoommadiisa taa'ibiinta ah oo noqonaya Ilaahay waa jecelyahay. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh. Amar weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar ka dalba, saasaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyada Ilaahay uu doortay amarka Ilaahay dadka qaata dadka ugu horreeya iyaga weeye. Nidaaga Ilaahay dadka ajiiba kuwa ugu horreeya weeye. Ambiyadii Ilaahay wuxuu inoo sheegay qiimaha badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyey oo Ilaahay xifdiyey oo Ilaahay u waxyoonahayey inay ahaayeen waddadaas istikfaarta iyo noqodka Ilaahay u noqonayaan iyo toobadkeenka iyo dalbidda ay dalbayaan Ilaahay inuu u dhaafo, inay u taagnaadeen leylan wanahaar. Laga soo bilaabo aabbaheen Aadam markii uu khaladka gefka uu ku dhacay oo shaydaanku uu simbiririxiyey isaga iyo Ummunaa Xawaa, waxay markiiba u degdegeen Ilaahay subxaana wa tacaala inay dembi dhaaf weydiistaan. Meel kale mayna u dhaqaaqin. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay bay baryeen subxaana wa taala: rabbana, rabbigeenow, haddaadan adwaa nafteenna ayaan dulminay. Ictiraaf weeye. Waxay ictiraafeen oo qirteen inay naftooda dulmiyeen, khalad ay ku dhaceen. Markaasay Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisteen inuu u dhaafo oo u naxariisto. Ka soo bilow Aadam, ku xiji Nuux calayhi asalaam, rasuulkii ugu horreeyey ee ursila ilaa ahli alard, dhulka loo soo diray dadka. Waayo xilligii Nebiyullaahi Nuux ayaa waxa ugu horreeyey qowmu Nuux baa ugu horreeyey gaalnimo iyo Ilaahay khayrkiisoo la caabuday. Intii ka horraysay waxay ahaayeen ummaddu ummad cala tawxiid, tawxiidka ku taagan bay ahaayeen.
Ilaahay waa ka odhanaya: kaana annaasu ummatan waaxida. Ummaddu mid bay ahaan jirta. Waxay ahayd ummad Ilaahay wada ogol, wada toosan, tawxiidka haysata. Markaasa iskhilaafay ka bacdi. Fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Markaasaa loo baahday kuwa in loo digo inxiraafay oo gaalnimada u leexday in loo digo, kuwa ku sugnaaday xaqana loogu bishaareeya janno iyo wanaag. Rasuulkii ugu horreeyey oo qoomkii ugu horreeyey oo fasaaday oo caqiida xuma ku dhacday oo gaaloobay oo tawxiidkii ka weecday, qowmu Nuux, rasuulkii ugu horreeyey Nuuxun calayhi salaam, Nabiyullaahi Nuux oo Ilaahay cimri dheer uu siiyey, falabitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman, 950 sano tawxiidka ka dhex faafinayay, rasuul Ilaahay ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u karaameeyey. Asaga laftigiisa ayaa Ilaahay istikfaar weydiisanaya: wailaa takfir lii watarxamnii akun min alkhaasiriin. Daadan ii dhaafin oo ii naxariisan, Ilaahow, waxaan ka mid noqonayaa kuwa khasaaray buu wuu ducaysanayaa: rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahu aniga ii dhaaf, labadeeda waalidna u dhaaf, qofkii gurigayga soo gala oo mu'minana Ilaahu u dhaaf, mu'miniinta oo dhan rag iyo dumarba Ilaahu u dhaaf. Asagii baa Ilaahay weydiisanaya gufraan iyo dhaafitaan. Haddaad dhinaca kala fiirisid, Khaliil Raxmaan, Nabiyullaahi Ibraahiim, oo Ilaahay uu yidhi: wattakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Ilaahay wuxuu ka yeeshay Nabiyullaahi Ibraahim khaliil baa Ilaahay ka dhigtay. Waxaa arkaysaa Qur'aanka Kariimka ah inuu ku baryahayo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanayo: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin inuu leeyahay. Saasay ambiyada Ilaahay ahaayeen. Fiiri Nabiyullaahi Muusa, kaliimullah, kii Ilaahay toos ola hadlay oo Nabiyullaahi Muusa ah. Ilaahay yidhi: wakallama Allaahu Muusa takliima. Ilaahay baa la hadlay, la hadlid bilaa waasita, cid u dhexaysa iyadoon la arkin. Maxaa Ilaahay noo sheegayaa? Asagiyoo ducaysanayo, Ilaahay baryaya: rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii, fagafara lah inahu huwa alghafuur raxiim. Rabbi ikfir lii waliakhii waadkhilna biraxmatika. Saasuu ugu ducaysanayaa. Ambiyada Ilaahay waddadaasay hayeen, dariiqa istikfaarta iyo toobadkeenka ayay hayeen, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dad uu ilaaliyey ahaa. Markaa u timaadid khayru khalqillaah, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam, waxaad arkaysaa Qur'aanka Kariimka ah suuraddii ugu dambaysay ee soo degtay, ee suurad isku duuduub suurad ahaan u soo degtay, Suuratu Nasr. Maxaa ku jira ugu dambeeya? Ilahay wuxuu leey: idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Waxay tusinaysaa geerida nebiga inay soo dhowaatay. Markaasaa waxaa nebiga la amrayaa, maadaama geeridiisii ay soo dhowaatay, inuu ku soo khatimo noloshiisa oo dhan tasbiix iyo istikfaar inuu kusoo khatimo. Nebi Maxamed baa Ilaahay amraya. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha ay leedahay, salaada duxada ayuu nebigu meel ku tukaday. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhahdo: rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, xataa qaalaha 100 mara, ilaa uu 100 jeer ka yidhi halkaas. Xadiidka Imaamu Muslim wuxuu nebigu leeyahay: inahu la yuqaanu calaa qalbi wa inii la astakfiru Allaha fi lyawmi 100 mara. Qalbigayga waxaa ku yimaada mararka qaarkood waxyaalaha sahwiga ah, sahwi baa ku yimaada. Markaasaan Ilaahay istikfaar weydiistaa 100 jeer maalinkii. Arrintaa waxay tusinaysaa ihtimaamka Iyo qiimaha iyo muhiimadda ay leedahay istikfaarta iyo noqodka Ilaahay loo noqdo. Faa'iidooyin badan bay leedahay istikfaartu. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah awlaad la waaye waxaa lagu raadiyaa istikfaarta oo la badiyo. Fakriga waxaa looga baxaa istikfaarta oo la badiyo. Roobka waxaa lagu raadiyaa roob la'aani markay dhacdo oo lagu roob doonaa istikfaarta in la badiyo. Waa ka Nabiyullaahi Nuux ku odhanayo qoomkiisii: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxaan ku yidhi Ilaahay istikfaar ula imaada, Ilaahay waa mid dhaafid badan. Haddaa istikfaarta la timaadaan oo Ilaahay u toobad keentaan, samadaa Ilaahay soo diraya ayadoo sidaa u daran ah oo isdaba taalla ayaa Ilaahay idiin soo diraya samadii, waa roobkii iyo madarkii. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin siyaadinaya maalka iyo awlaadda, beeraha Ilaahay idiin siyaadinaya, idiin barakaynaya. Markaasaa adduunyadii oo dhan burwaaqo noqonaysaa. Istikfaartu dhul abaara bay burwaaqo ka dhigtaa, qof fakhriyey bay qani ka dhigtaa, qof xanuunsan bay caafimaad sabab ugu noqotaa. Istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah sababun lidafci albalaa, lidafci almasaa'ib wa rafci albalaaya. Waxay sabab u noqotaa balaayo soo socota Ilahay inuu kaaga xijaabo haddaa istikfaarta badis. Dhibaato dhacda iyo musiibo ku haysatana Ilaahay kaaga qaado. Ilaahay wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inta ay istikfaarta la imaanayaan Ilaahay cadaabi mahayo. Cadaabku waa noocyo kala duwan. Faqriga iyo gaajadu waa cadaab, khawfka iyo cabsidu waa cadaab, abaartu waa cadaab, waa masaa'ibta adduunyada noocyo ka mid ah. Istikfaarta ayaa looga hortagaa wixii aan imaan, wixii yimidna istikfaarta ayaa lagu rafciyaa oo lagu qaadaa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid a waaweyn oo ay leedahay, qalbigaa lagu nadiifiyaa, safaa'u lquluub. Qofka qalbigiisu nadiif buu noqonayaa, saafi buu noqonayaa hadduu dembiga iskaga jiro, ilaa waa bani aadamka ay khaladku ka dhacayeen, uunan la imaanin toobadda, qalbiga waxaa fuulaysa nuktatun sawdaa. Nebigu waa kan yidhi sala allahu calayhi wasalam, addoonku hadduu dembaabo kaanat nuktatun sawdaa fii qalbih, bar madow baa qalbigiisa fuulaysa. Fain taaba wastakfara suqila qalbuh. Hadduu toobad keeno oo istikfaar ka dabageeyo, qalbigiisa waa la soofeeyaa, mirirkii fuulay waa laga tiraa. Wain zaada zaadat, hadduu dembigii ziyaadsadana way ziyaadi, xataa yacluwa qalbahu rayn, ilaa qalbigiisa uu fuulo raankii, mirirkii uu fuulo. Ilaahay muxuu yidhi? Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kuwii gaalada ahaa qalbigooda waxaa daboolay raankii baa ku habsaday maxay kasbadeen sababteed. Haddii marka bartaas iyadaahi la daayo oo istikfaar laga dabageyn, way faafaysaa, qalbigay madoobaynaysaa. Qalbigu hadduu madoobaadana adiga musiibo kuu dhimanay oo kugu dhici lahayd ma ay jirto. Diin xumo ayaa kugu dhammaatay, fasaad oo dhan baa kugu kulmay, habeenba waxaa ka sii dhacaysaa haadaan baa ka sii dhacaysa. Istikfaarta ha la laasimo oo istikfaarta ha la badiyo. Wuxuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, bifadli illaahi wa raxmatihi, qofka dembiga markuu ka dhaco isla markiiba malagga dembiga u qorahayaa bowsiin maayo, qori maayo. Ina saaxiba ashimaal layarfacu alqalam can alcabdi almuslim mu'min 6 saacaat. Malagga shamaalka bidixda qaabilsan oo dembiga qorayhaya, qofka muuminkaa dembigu markuu ka dhaco 6 saacadood buu qalinka ka haynaya. Hadduu toobad keena waa tuuraya, qori maayo. Hadduuna toobad keenina waa u qorahaya, markaas u diiwaan gelinaya isla markiiba. Adiga marka istikfaar iyo toobadkeen iyo yaa rabbi yaa rabbi ka dabagee, intuusan kuu qorin malag waa lagaa mayrayaa, waana lagaa tuurayaa. Qofka muslimkaahi Waxa la rabo inuu la noolaado sida cunidda iyo cabidda uu ula nool yahay ka badan inuu ula noolaado waa alistikfaar waaltawbatu ila Allah waalrujuucu ilayh. Noloshiisa qayb ka midoo weyn inay noqoto inuu istikfaarta badiyo oo ku celceliyo oo ku celceliyo. Alfaadda istikfaarta loo isticmaalo way fara badan tahay. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim, astaqfir Allah, astaqfir allaha wa atuubu ilayh, wagayri dalika. Alfaad fara badan ayay leedahay oo la rabo mar walba qofku intuu barto inuu ku celceliyo. Haddii awlaad la'aani ku hayso, istikfaarta badi. Haddii Ilaahay awlaad ku siiyey oo ay qalloocdeen oo salaaxoodiiyo wanaaggooda aa rabtid, istikfaarta badi. Haddii dayn lagugu leeyahay, istikfaarta badi. Haddaad xanuunsan tahay, ahalkaagu xanuunsan yihiin, istikfaarta badi. Haddii culays meel kaa haysto, istikfaarta badi. Salaax iyo wanaag haddaad doonaysa, istikfaarta badi. Cibaadadu hadday kugu cuslaato, istikfaarta badi. Laa shaka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj degdega kuu furahayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.